Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, marti sharafta inooga timid daafaha caalamka, reer Columbus, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa shirkii socday labada maalmood ee lagu dooday, lagu soo bandhigay arrimaha masiiriga ah, warmurtiyeedkiisii oo kooban nuxurka ka soo baxay inaan taataabto. Waxaan rajaynayaa insha Allah in uu koobnaan doono. Wixii mahadcelin ahaa, wixii maaragtay qof la sheegi lahaa waa la sheegay. Shirweynaha waa warmurtiyeedka shirweynaha machadka daraasaadka ee Bulsho Trust. Cinwaanka shirku wuxuu ahaa himilada ummadda Soomaaliyeed ee dhammaystirka dastuurka. Arrintaasaa laga hadlayay. Dastuurka la sii faaqiday, waxaa laga hadlay arrimaha federaalka, waxaa laga hadlay arrimaha qaybsiga khayraadka, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka. Marka laakiin guud ahaan dhammaystirka dastuurka ayuu ku saabsanaa shirku. Shirka oo lagu qabtay Columbus, Ohio, intii u dhexaysay 17-kii ilaa 18-kii bishan Agost 2024-ka, waxaa ka soo qayb galay madax, aqoon-yahano, khubaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ohio iyo Maraykanka iyo meelo kaleoo kala duwan oo caalamka ah. Shirka waxaa khudbad qoto dheer leh oo keynote speech ka jeediyey wasiirka arrimaha dastuurka iyo garsoorka, Mudane Xasan Macalin. Waxaa kale oo doodaha ka qayb qaatay xildhibaano iyo mas'uuliyiin ummadda Soomaaliyeed ay aad u taqaano, uu ka mid yahay xildhibaan Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, murashax madaxweyne hore, uu ka mid yahay Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan magacyada inta ka qayb gashay waana la yaqaan, inaan ku celiyo ma rabo. Waxaa la soo bandhigay daraasaad ku saabsan arrimaha masiiriga ah ee laga dooday, sida dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka, qoondada awoodaha iyo khayraadka ee nidaamka federaalka, dhowrista iyo kobcinta midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyo dood ku saabsan maqaamka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Doodo qoto dheer oo lagu lafaguray arrimahaas masiiriga ah kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, shirweynuhu wuxuu si adag ugu yeerayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay u midoobaan ilaalinta midnimada dhulka, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo si wada jir ah looga hortago cid kasta oo damac ka soo galo geyiga Soomaaliyeed, bad iyo dhul intaba. Labo, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka, dhammaan dhinacyadu waxay isku waafaqeen in dalkeennu u baahan yahay inuu yeesho dastuur dhammaystiran iyo in loo gudbo doorashooyin caam ah oo qof walba oo Soomaaliyeed siiya xaqa inuu doorto madaxda heer walba ku matalaysa. Hase yeeshee, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha iyo duruufaha amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo heerka ee ummadeed, shirku wuxuu ku talinayaa in la adeegsado jidka wadahadalka si loo helo dastuur dhammaystiran oo la isla wada ogol yahay, loona gaaro nidaam doorasho oo maangal ah. Shirku wuxuu adkaynayaa ahmiyadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasiga ah lagu xalliyo waddo wadaxaajood iyo is-afgarad iyo wadahadal ah, lana joogteeyo wadahadallada u dhexeeyo heerar kala duwan ee dowladda iyo stakeholderska kale. Waxaan rabaa shirka marka communiquegii wuu qoran yahay, waana draft, laakiin natiijada ka soo baxday oo qodobadii laga dooday oo dhammaan ku jiray doodda way ku xusan yihiin guud ahaan, laakiin natiijada ka soo baxday shirku intaasay ahayd.
Waxaan rajaynaynaa in uguna baaqaynaa in Bulsha Trust ay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto inay sii wado doodaha caynkaana si la isugu soo dhoweeyey dhinacyada Soomaaliyeed, heer gobol iyo heer federaalba. Gabagabadii, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaan, martida meelaha fogfog naga soo ajiibtay iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay hawshaan hirgalkeeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.